Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalaha qalbiga meel kastoo aad dunida ka joogtaan, waxaa ku salaamantiin salaanta islaamka. Assalaamu calaykum. Waxaa idiin rajeynayaa daawadayaal dhammaantiisaan caafimaad qaban, idinkuna dhammaantiin aad u caafimaad qabtaan. Intaas ka bacdi, bal maanta waxaan reaction ka bixin doonaa wax dhegaheena ka batay, ma fahanteen? Meel kasta WhatsApp ha dhihin, war adduunka meel kasta aan sawdkeediina maqli waayey, ma fahanteen? Haddii aan arrinkaa idinka sheekeeyo, waa Lii Caato iyo Najma Nashaad oo hees cusub soo fasaxay ayaa ku qoran. Kanaalkan waa kanaal aan la socdo, ma fahanteen? Markaa waxaan jeclaystay bal waxaan ay soo fasaxeen aanay dhigahayguna maqlin, indhahayguna arag, Liicaato kanaalkiisa lasoo gelin. Haddii aan mid kale idin sheegana, qofku dee muhiim aha inuu janaalkiisa kaleeta soo geliyo. Haddii uu qeyb kamid oo kale uu soo geliyo bartiisa Instagram-ka, Snapchat-ka, adugu waxa uu isticmaalo qofba way dhici kartaa oo waa wax suurtooba inuu qof hees uu soo wado Instagramkiisa soo dhigo, meelaha soo dhigo commissiontiisa, waa waxyaalaha lagala socdo. Liicaato shaksi ahaanta iyo Najma Nashaad labadan laleeyahay hees bay soo fasaxeen. Instagramkii halkan idin soo saarayaa, isoo follow garee. Markaas aniga labada mid midna iskuguma jirno. Meel ab ay isticmaalaan oo ana aan isticmaalo oo aan friend iska nahay ma jiro. Instagram, Snapchat, wax oo horta aniga shaksi ahaanta meel laba waxba isticmaalaaba, Facebook iyo WhatsAppka private ah iyo Instagram loo public-ga. Waxaan isticmaalaa un Instagram iyo Facebook, labada midna markaas iskuguma jirno. Heestiisi ogeyd, heestiisii hore waad ogeydeen qaabka aan reactionka uga bixiyey, in aan kamid ahaa saddexdii qof ee ugu horreeyey ee reaction ka bixiyo Liicaato. Shaksi ahaanteedana waa nin aan taageero Liicaato, run ahaantii wuuna mudan yahay nin la taageero. Bal haddaba waxaan rabaa dee waxaan adiga aniga keliya ta maahay, kolley adigana dhigahaaga way ka bateen Liicaato iyo Najma Nashaad, Liicaato iyo Najma Nashaad meel kasta. Bal waxaan baan rabaa inaynu isla falanqeyno labadeenuba, adiga iyo aniguba. Markaa waxaan doonayaa inaad muuqaalka like saarto, channelka inoo saarto subscribe haddii aad ku cusubtay, commentigana bal wixii aragtaada aad inoogu reebto. Bal aynu isla eegno.
Maxaad walaal soo wadaan? Walaal, walaal, idinkan isu mashquulinaya, maxaad soo wadaan walaal?
Waxle.
Horta ugu horreyn hees umaynaa tegin, meesha umaynaa tegin. Waxaynu ugu tagnay waa maxaa soo wadaan. Ninkan kule maxaa soo wadaan, sidaan ka arkayo waa nin YouTuber ah. Ninkaa kale isna saaran waa YouTuber. Labadan kale waa Najma Nashaad iyo Liicato. Bal waxay yidhaahdaan iyo bal waxayna tusaan aynu bal isla eegno.
Walaal noo sheega, walaal noo sheega. Anigu waxaan jecelahay asxaabtayda inaan u sheego wixii la soo wado, waayo saaxiib baan nay, walaalaan nay. Maxaad soo wadaan? U sheega asxaabta. Walaal, maxaad soo wadaan?
Waan samaynaa.
Luqad kale lagu sheegay ninkan.
Waan samaynaa annagu, mar horaan samaynay.
Waa saxnad socota ayada.
Mixnad socota dhe, mixnad socota.
Maya, maya.
Saxnad mata.
Saxnad hadhan, mixnad.
Cabdalla Jamaal jabkayga ku
Laa ilaaha
Mixnad iyo saxmad waxay ku kala duwan yihiin. Mixnad iyo saxmad, mixnad waxa weeye cuqdad, saxmadna waxa weeye kulayl, wax dhibaatan dishay iyo adigu mixnad waxay noqonaysaa wax adigu kulkululiyo meelo dhibaata isheeg. Mixnadda waxay noqonaysaa cuqdad bay noqonaysaa. Marka bal adeer wax natusa, waxaa soo wadaa natusan, waxaa garanaya mixnad iyo saxmad, saxmadtoona kala garanayna anigu.
Allah Maxamed rasuul, anigu inaan iskuma fahmina lahjada wallah.
Saxmad weeyadii.
Saxmadda dee xamaasada.
Maxaa saxmad? Waa la yaqaanaa saxmad. Saxmad adaan garanayn Cabdilla Jamaalowe. Saxmad waa la yaqaanaa. Saxmad wax waa lahjada caadiga, xataa reer waqooyigu ka hadal saxmad, cid kastaa way garanaysaa shayga saxmad.
Caadi nalaa duubayaa.
Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo aad
Ye uga dhaqaaq caadiga dhacay wallah. Bal waxayna yidhahdaan aan yar eegno horta.
Dunida daclada ka joogtaan, halkani waa Hoobaan Media. Fadlan taawo calaamada subscribe si ay kuu soo gaadhaan. Ee Liicaato uu isku bedelay fanaan, sidoo kalena uu hadda ku guda jiro in
Prank waad saaxiib qaal nagu samaysanayo, prank waa lee nagu samaysa adigu. Horta way jirtaa waxaas, waa wax jira. Waxay bulsha hadal haysaa qasab, waa wax jira. Anigaa taas kuu sheegay oo taas kuu ballan qaaday in ay wax jira tahay. Laakiin waxaa laga yaabaa hadda, waxaa laga yaabaa in heesta adigu uu mowdgareeyo. Hadda saan arkaynay wax yar oo keli baa jiray. Saa arkayseenba xaggii dambe intaanu codkiisa aanu bilaabmin.
Markaas inuu isagoo mooda soo geeyey baa laga yaabaa Instagramkiisa, Facebookiisa iyo ababkiisa uu isticmaalo Liicato. Haddii aan sii falanqeeyo shaqsi ahaantayda, heestaas soo socota kulli waa hees. Mar haddii aa aragto kanaalo waaweyn oo soo dhigaya, waa heestaas oo lasoo fasaxayo, kulley dee waa wax weyn, ma fahanteen? Aniga haddii aan sii falanqeeyo, run ahaantii waa laba qof oo horta cod iyo talent le, labadan fanaan, Najma Nashaad iyo Liicato, waa dad bulshada Soomaaliyeed ku baratay labadaba wax tayo leh. Laakiin shaqsi ahaanteyda haddii laga waramo, shaqsi ahaanteyda aniga isaga kin waramo, aniga horta Najma Nashaad bulshada Soomaaliyeed marka la eego 100% way taageertaa, wax yar mooyaane. Aniga shaqsi ahaanteyda waxaa yar ee aan codkeeda taageerin baa kamid ahay. Runtaa iska fiican, fanaaniin fara badan oo dhegeystaa way jirtaa, laakiin Najma Nashaad ma hadda kaa taageero. Ilahay baa runta jecele. Liicaato qudhiisu horta heesabnamuu tusin, hees ducaa uu Somaliland ugu ducaynayo mooye, hees kale oo aan Liicaato isagana ka aragnay ma jirto. Bal isagana waan eegi doonaa heestiisaa cusub, laakiin heestii hore way gadantay, hees la dhegeysan kara weeye. Inkastoo hees lagu boodboodi kara ahayn oo hees dhalinyaro aanay ahayn, oo ay tahay hees waqtiyada adag in la shido, meelaha maaragtay waaweynku isugu yimaado, dee in laga shido mooyaane aanay noqonayn hees dhalinyar. Haddana iyada qudheedu codkiisuna wuu fiicnaa, cod yar xabiibi ku jirto oo yaro cod weyn oo mafahanta, cod nin weyn kasoo baxaya ayuu ahaa. Waa salaamay walaalkay. Marka hadda asxaabta qaaliga, prank ba dhammaanteen inagu sameeyey. Dee YouTube-ka waxaa dhex marayaana waa prank. Ilahay baa runta jecel, meel kastana way haysataa Liicato hees cusub soo fasaxay. Marka insha Allah dee naga soo dedejiyaan leenahay niyo, wixii lasoo dedejiyo khayr ku jiraa, saaxiibayaal, naga soo dedejiya. Asxaabta qaaliga, waxaan idinka codsanaya inaad kanaalka saartaan subscribe, saa wada la socotaan xaqiiqooyinka aan kasoo gelino.